Dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxaa loo sameeyey ceelbiyoodyo ay ka cabaan oo markaasi ay si weyn ugu baahnaayeen, iyadoo ay biyaha nadiifta ay ka mid yihiin nolosha bili-aadanka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo mar kale nooga soo diray Xasan Nuur Maxamed.
Ceelashan oo ku shaqeeya matooro ayay hay-adda Saado ka hirgelisay deegaanka dalxiiska oo ay degan yihiin dad barakacyaal ah, halkaasoo ay ka jireen dhibaatooyin biyo-la'aaneed iyo weliba xaafadda Guulwade, iyadoo dadka ku dhaqan halkaasi ay biyaha ka heli jireen goobo ka fog halka ay ku nool yihiin. Hay-adda ayaa furaha ceelashani ku wareejisay maamulka degmada Kismaayo, kaasoo kusii wareejiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa ceelashani. Ugu horreyn waxaa goobtii lagu wareejinayay furayaasha ceelasha ka hadlay Maxamed Cismaan James oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Saado, waxa uuna ka warbixiyey ceelasha ay ka hirgeliyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo.
Anoo ku hadlaya magaca Saado, maanta waxaa farxad noo ah inaan mashruucii aan ka wadnay gobolka Jubbada Hoose in uu maanta gabagaba yahay oon dhammaystirnay, kaasoo ka mid ah laba ceel oo aan ka dayactirnay xaafadda Farjanna iyo xaafadda Guulwade, kaas ahaan Buulo Ablico. Ceelashaas waxaan ka qabanay inaan dayactirnoon gelino bamkii, motoor u samayno, gurigan aad hadda arkaysaan aan dhisno, haankaas aan saarno. Waxaa meeshaan hadda nala joogo oo aan ku wareejinaynaa maamulka degmada iyo kan gobolka. Sidoo kale waxaan annaga mar walba mabaadiideena ay tahay inaan maaragtay kaga aan u hagaajino dadka ay kaga faa'iidaystaan biyo nadiifa inay helaan, taas oo aan ka duulayno. Waxaan howlo badan ka wadnaa sida gobolka Jubbada Hoose, hadda degmada Kismaayo aan joogno, gobolka Gedo degmada Garbahaarey iyo gobolka Baay Baydhabo. Sidaas daraaddeed, maadaama aan meeshaan aan u joogo wakiilna aan u ahay hay-adda Saado, hawshaana ay gacan naga siisay Oxfam iyo CHF.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdibarre iyo weliba agaasimaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Jaamac Ogaas ayaa iyaguna ka mahad celiyey ceelasha hay-adda Saado ka hirgelisay magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadleh, isagaan u mahad celinaynaa. Hawshan waa hawl muhiima weeye, qayb horumar ah, developmentga qayb ka mid ah weeye. Ceelkan waa saddex ceel oo mataano ah oo hal haan dheer leh, matoor leh, meel filasha leh, meel baabuurta biyaha ay ka qaataan iyo booyadaha leh, qolkan dayactirana matoorku dhex yaalla leh. Aad baa maarta loogu shaqeeyey. Waxaan u maleynayaa inuu yahay ceel biyo leh oo biyihiisana waa arkayseen, anaga hadda duubeynay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Saado mashruucan qiimaha leh oo waxtarka ah. Xaafaddan hadda Bul Ablika iyo Guulwade, labadaas xaafadood, xaafadda Farjan iyo xaafadda Guulwade, gaar ahaan Bul Ablika iyo xaafadda Guulwade ay ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dadaal fiican bay sameeyeen, shaqo fiican oo kaloo muhiim ahna awalba degmada Kismaayo ka hayeen oo ay ka hayeen. Waxaan kaloo aan u mahadcelinaa, halkan uga mahadcelinaa labada hay'adood oo Oxfam iyo CHF oo ayagana mataqaanaa bixiyey fanka.
Horta waxaan u mahadcelinayaa degmada iyo maamulka kale ee Saado ee sida wanaagsan usoo bandhigay waxqabadka hay-adda Saado. Saado ceelkan keliya may qodin, ceelal badan oo kale qabtay, badan oo ay qabatay oo ka qabatay gobolka Jubbada Hoosena way maaragtay wuu badan yahay.
Hay-adda Saado ayaa barnaamijyo kuwan la mid ah oo ceelal laga cabo biyo nadiifa looga qodayo goobaha ay ka jirto biyo la'aanta waxa ay ka hirgeliyeen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey iyo deegaanka Girley iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Baay. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.